Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa ku booqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo u diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Jubbaland booqashada uu ugu yimid iyo doorkii weynaa uu ku lahaa dhamaystirka doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa xafladda.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.